Saddex 10 xildhibaan aan meel la galno oo aan dhahno taliyayaashii saasay idiin dheheen, waxaan ka door bidnay inaan hortiina keeno xildhibaanada sharafta leh. Labada guddi waxaa shaqada u diray warqad ka soo baxday guddoonka baarlamaanka. 7 maalmood ayaa noola qabtay. Sida ugu dadaalka badan leh ayaan u kulannay. Waxaana guddoominayay laba guddoomiye ku-xigeen ayaana guddoominayay. Waxaan isla garannay oo aan wada ogolaanay maalintii ugu dambaysana guddoomiyaha guddiga difaaca ayaana hogaaminayay. Waxaan isla garannay oo aan isku soo wada afgarannay warqadda oo walaalkan akrinayay, tiyaana inta laga akhriyey u yeerista taliyayaasha ciidamada booliiska, xoogga dalka iyo nabad sugidda. U yeeristoodana waxay ka dhalatay rabitaanka baarlamaanka oo nagu qanci waayey markii halkan dooda ahayd in loo yeero ayay aada u jeclaayeen in 13 xildhibaan aan meel la galno oo aan dhahno taliyayaashii saasay idiin dheheen. Waxaan ka door bidnay inaan hortiina keeno oo idinkaa su'aalo weydiisaan. Laba nuucba idinkaa ay idin jirtaa inaad aada u gashiin in muxuu ahaay shir albaabada uu xiran yahay oo su'aalo lagu weydiinaayo oo ay saxaafadda joogin aada u qabatiin taliyayaasha haddii la rabo sir in la qariyo iyo wax culays ahoo ka jira male. Sababta sharciyada muxuu ahay amradan loo soo bixiyey oo ciidamadii kontaroolada joogeen ay xildhibaanadu cadaadinayeen oo loo kala saari leeyahay muxuu ahay shacabkii iyo xildhibaanadii loo kala saari leeyahay oo xasaanada looga muxuu ahay looga xadgudbaay, wax noocaas iyo wax u dhowaayo waxa la weydiinaaye inaad weydiisiin iyo saxaafadda joogtane idinkaa idiin taalla. Laakiin annaga ujeeddada aan u keennay muxuu ahay aan u garanay inaan taliyaasha saddexdooda, xataa ma aha hal hal ha loo keeno maaha, saddexdooda oo isgala fadhiya si ayna usu inkarin amarkaas aniga ma bixin iyo aniga ma dhicin, in saddexdooda soo gala fadhiisiiyo, su'aala la weydiiyo, kadibna muxuu ahay taliyaashaas ay guddiyadii muxuu ahay ku shaqada lahay kii amniga. Ana waa naqaanaa guddiga amniga laba wasaaradooda hoos timaado, wasaaradda amniga iyo muxuu ahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaan u shaqeyno cidna la wadaagta ma laha, laakiin tan waa mas'uuliyad wadareed laba guddi loo xil saaray oo la yiri ka soo shaqeeya baarlamaanka buuqa ka jira keena nala yiri waay. Marka wax culays ahoo ay leedahay ma laha. Siduu taliyaha guddoomiyaha uu sheegay, go'aankaas qaadashadiisa asagay jirtaa inaad taliyayaasha warqadaha u diro oo tiraa maalin hebel waa ladiin rabaa oo ballamiya, asagaa laga rabaa. Annaga ma ballaminin xataa. Waxaan u soo gudbinay guddoomiyihii markii hore ee warqadda noogu timid ee shaqada noo diray ayaan u soo gudbinay. Ee annaga ma aha waxaan jadwaleynay oo aan leenahay maalin hebel ha noo yimaadiin, maalin hebel ha yimaadiin. Waxaanan yeerista taliyayaasha saldhig ugu dhigay rabitaanka xildhibaanada buuqa badan ka taagnay. Aad aad u mahadsantihi.